Dacwadaha ciqaabta ah ee canshuuraha la xiriira waxaa tusaale ahaan qofku inuu canshuurtii la fakado, inuu ka been sheego hantidiisa, ka been sheego, in uu sameeyo wax isdabamarin sameeyo. Faldembiyeedyaa ka dhalanaya canshuurta ayayna la xiriiraan, waana criminal. Xeer ilaalinta iyo processkaasi soo maraan. Waxay kasoo bilowdaan turubataar iyo dacwo qabta oo maxkamadaha dacwo ka furanaysa oo u taagan xaqeedii oo dhehaysa cidaanaa canshuurti bixin weysay, sidaa darteed xuquuqda ku waajibtay ciddaan waa in maxkamaduhu nooga qaadaan oo garsoorku nooga qaado, inaan garanana diyaar.
Dowladdu waxay bilowday qaadista canshuuraha, dabcan canshuuraha dheef kororka ama iibka canshuuraha la xiriira. Walaa wasiiraduna qaraar bay maaragta soo saareen oo ku adkeynayeen, iyo sidoo kale in dakhliga la mideeyo oo qasnada mideysan in dowladdu ay ku dhacaan oo kale. Ka waran markay timaado maxkamadaha, ma jiraan waaxyo quseeya canshuuraha iyo sidoo kale qaadista dacwadooda haddii qofku uu dabcan galo dembiye canshuur ah, qaabka ay noqon karto inuu ku galo, sharaxaad ma naga siin kartaa?
Waa mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan canshuuraha laba noocan u kala qaadayna. Qaybna waxaa waa jaanib ciqaaba oo canshuuraha dembiyada la dembiye waxaa jira la yidhaahdo dembiyaha canshuuraha la xiriira. Qaybna waxaa waa dacwado madaniya oo canshuuraha ku saabsan. Dacwadaha ciqaabta ah ee canshuuraha la xiriira waxaa waa tusaale ahaan qofku inuu canshuurtii la fakado, inuu ka been sheego hantidiisa, ka been sheego, in uu sameeyo wax isdabamarin sameeyo. Faldembiyeedyaa ka dhalanaya canshuurta ayayna la xiriiraan, waana criminal. Xeer ilaalinta iyo processkaasi soo maraan. Waxay kasoo bilowdaan turubataariyadii kasoo bilowdaan, kadib waxay usoo gudbaan muxuu ahaa xeer ilaalinta, sidaasayna ku furmaan. Waa dacwada ciqaab oo la yaqaano, xeerka shirkadaha ka hadlaya, xeerar kala duwanaa ka hadlaya, waxaa ka hadlaya maaliyadda guuda ka hadlaya, dakhliyada ka hadlaya, xeerkaasoo dhan baa ka hadlaya. Waa jaanibka ciqaabta. Waxaa jira jaanib madaniya oo muxuu ahay dadka tusaale ahaan bixi waaye, ma bixin, lamana fakanin, mana bixin, ama xisaabaadka ay soo gudbiyeen iyo waxaa iskhilaafay. Baaristii markay soo baxda, waxaa soo baxda dadkan in canshuur lagu leeyahay. Waxaa jira maxkamadaha, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanka oo kale, waxaa jira section dhan oo loogu talagalay canshuuraha loogu talagalay, oo sidii xeer midka ciqaabta iyo midka madaniga u jiraan, section gaar ahaa jiro oo la yidhaahdo daraa'ib ama canshuuraha la xiriira. Ilaa hadda ma jiro hal gal oo canshuur ku saabsan oo maxkamadda ka furan. Sidaas darteeda dadka in dalka in canshuur lala fakado ama in canshuur la bixin iyo in la bixiyo wax lagu kala garto ma jirto. Xeerarkan waxaa loogu talagalay in la dhaqan geliyo. Sectionkaas section maxkamadda ku yaala waaye, oo maxkamadda in dad loo tababara ay tahay canshuuraha, muxuu ahay, xeerarka canshuuraha la xiriira ay soo bartaan, muxuu ahay, ka howlgalaan dacwadahaas ay qaadaan, si dadku ay ogaadaan ayaga iyo dowladda cid u kala gar qaada inay jirto. Dowladduna mararka qaar si kalsoonida bulshada loo ilaaliyo, qofki inta la jujuubo si la yeeli lahaa, in maxkamadda inta la yimaado la yidhaha hebel iyo hebel canshuurihii bixi waaye, intaas intaasana ku waajibtay, sidaa darteed laga naqsado, oo la yidhaha hebel canshuuro bixi waaye, intaasaa ku waajibtay, intaasuna bixi, intaasaa lagu leeyahay. Maxkamaduna waxay jaar u yihiin, maxkamadu si guud dowlad waaye oo section dhamo dowladda ka tirsan waay, laakiin markii la yidhaha dacwad la yimaado, muwaadinka iyo dowladda si isku mid ah ay ugu gar qaadaan. Markaas ciddii garteedu xaqiiqada iyo xaqa waafaqsantaha ayna go'aan u gaaraan. Waxaa laga yaabaaba dhibkan faraha badanne in uu meesha kasoo koobmo, xukun hesho, lacagtina si fudud looga qaadan dhici karta. Sidaa darteeda dowlad waa qaanuun guud ahaan. Dowlad haddaa maqasho waa qaanuun. Qaanuunka dowladdaa samaysata, qaanuunkii la sameeyey isla dowladiyaha waxaa la rabaa inay dhaqan geliso, si dadweynaha ay tusaale ugu noqoto in dowladiiba haddii wax lagala fakado amba wax la siin waayo ay maxkamadda aado. Dadweynahana berri iyaguna ay sidoo kale, maadaama dowladii awoodiiba haysato oo dalkii maamulayso oo muxuu ahay ciidankii maamusho, cid kasta maamusha, maadaama xeerka ay aadayso, maxkamadda aadayso, dadweynahana tusaale ugu noqoto inay maxkamadaha yimaadaan. Meeshaas waxaa ka baxa arrinta cunfiga ku saabsan, laba qof haddii ay wax isku qabsadaan in garsoorka la yimaado. Arrintaas marka tusaale waxaa u noqon kara in dowladdii ay maaragtay arrintaas samaysa. Dabcan waana jiraan arrimo badan oo dacwadihii ciqaabta oo kale dowladdu ay furatay oo dhinaca ka heeda oo maxkamadda yimiday, laakiin jaanibka madaniga ilaa hadda ma jiro canshuuraha. Marka waa in la helaa turubataar iyo dacwo qabta oo maxkamadaha dacwo ka furanaysa oo u taagan xaqeedii.
Oo dhahaysa cidaanaa canshuurti bixin weysay, sidaa darteed xuquuqda ku waajibtay ciddaan waa in maxkamaduhu nooga qaadaan oo garsoorka nooga qaado, inaan garanana diyaar unaha. Arrintaas waxay xoojinaysaa dowladnimada, sharciga ku kalsoonaashadiisa, garsoorka in lagu kalsoonaado. Meesha hadda laga yaabo in muxuu ahaa ay u arkaan dadku in si uun maaragtay looga awood badan yahay ay u arkaan, ay ku garnaqsan karaan, laga yaabo dowladdu inay ka garhasho dadka. Marka waxaan isleeyahay fursaddaas fursad bilow ah oo in la abuuro u baahan waayo, oo sectionadaas dad la maxkamadaynayo oo canshuur amba la fakado dacwad ciqaaba maaragta ku dhacayso, amba kuwa dacwad madani ay ku furan tahay oo canshuur ku saabsan, in maxkamadda horta laga helo waayo.
Waa tahay. Haddii marka mararka qaar laga soo dacwoodo kale, dabcan ninkii oo askariga oo hadduu asagu maaragta canshuurta aruurinayo kale, ama qofkii ku xadgudba ama xuquuqdiisoo kale loo siiyo kale, qofka shacabka marka noocaas oo kale u dareemo in xuquuqdiisii la duusiyo ama maaragta lagu tuntay, maxaa u furan asaga?
Cid kasta oo ficilada lagu sameeyey ay xeerka khilaafsan yihiin, xaq wuxuu leeyahay inuu garsoorka dacwoodo. Haddii asigoo canshuur laga qaaday ahayd dhibaato kale ay ku dhacdo, xaq uu leeyahay inuu garsoorka yimaado. Haddii asaga xuquuq in laga qaaday ahayd uu diidane, waxay tahay in maxkamadaha la yimaado, amba ciqaab lagu yimaado ama madan lagu yimaado, labadaba waa dhici kartaa.